Waxaan ka shaqay doonaa ugu horreeya horta kow waa midnimada Ibraahim Ciise. Midnimo, midnimo, midnimo. Shanta Yaxye faraha bixiya, shantoo mida.
Waxaa la yidhi waxa cari Ilaahay ku dhici horta laba caloosha iska cuni ciidanna.
Marka waxaan leenahay Nabadoon Maxamed Rooble Maxamed, waa kugu daba feersannahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fain
Macalin Maxamedow, soo dhowow, soo dhowow.
Nabadoonka waa soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Nabadoonku wuxuu gartay inuu ka dhigo gogashii koowaad ou tago Jalalaqsi inuu ka dhigo.
Qaybgalayaasha xafladan loo dhigay qiimaha iyo qaayaha badan ee beelweynta Abraan Ciise, odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, culumadiinka, ururka haweenka, walaalayaal, waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, sidaad u soo ajiibteen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waa ku mahadsantihiin. Nabadoonka guud Macalin Maxamed Macalin Rooble waan jecelnahay, waa nabadoonkeennii. Wax badanaan sugayne, wax badan yaan sugayne, sidii bishaan u sugayna maanta uu Ilaahay noo keena. Abraan Ciisow, waxaan isku baraarujinay oo isku dardaarminay oon ka midaysannahay oo naga dar Allah ina Macalin Maxamed aad salaadda ku xidhan. Waxaan kaloo halkan adiga caddayna, Macalin Maxamed nabadoon guud Abraan Ciise wax badan uu sugaayo, waa u baahannaay, wax badan ummadda uu ka heray oo ula jaan qaadi waa. Waxaan asigana ku dardaarmina xilka loo magacaabay kii ku guulaysto oo la kufin Allaha ka dhigo.
Xafladdan ay ku soo dhoweynayaan nabadoonkooda guud ee beesha Shan Yaxye, Macalin Maxamed Macalin Rooble, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaxyow, Macalin Maxamed Rooble Maxamed adigkaa igmaday oo nabadoon ka dhigtay inaad haddii Alle kuu ron yahay aada la shaqaysiin, oo haddii Alle ku nabadoon keligiis ma shaqay karo, nabadoonkaa aad la shaqaysiin. Yaxyow, saa u doorateen aad ula shaqaysiin, asigana Ilaahay kii ku garab galo oo ka dhigo. Saasaa haddii Alle kuu ron yahay ku dardaarmaynaa.
Aniga muddaan soo joogay, waxaa iigu dambeysay nabadoon muddo fog ayuu nabadoon ahaa oo uu nabadoon laan ahaa. Waxaa ku soo xigay nabadoonka kol dhoweed iska casilay, muddo fogaa u dhexaysa. Intaas waxaa naga lumay jaanis ayaa laga lumay. Nabadoonkan wuxuu noqday nabadoon aan lagu degdegin soo doorashadiisa, laga xulay beesha Yaxye dhexdeeda, hadday tahay xag diin, xag maadi, labadaba, caqli, iskuwad, dulqaad, ammaano. Intaas ayaa lagu soo doortay nabadoonkan. Waana shanta Yaxye muddo ayay ka soo fiirsanaysay. Annaguna aan ballan qaadno in aan la shaqayno nabadoonka, waayo far keliyu fool ma dhaqdaa la yidhi. Nabadoonku awood kasta uu leeyahay, cilmi kasta uu leeyahay, ma shaqayn karo haddii aan baalasha kale ee Yaxye ama odayaasha beelaha Yaxye, shanta Yaxye, aanay la shaqaynayn hore u riixin.
U mahad celinayaa Ilaahigii weynaay oo mataqaanaa in aa aruurkaana iskugu nimaado suurto geliyey ayaa u mahadnaqayaa. Mahadnaq alla dibadood, mahadnaq alla dibadood. Waxaa kale oo u mahad celinayaa ciddii juddigan soo geliday in Abraahi Ciise nabadoon guud ou samaysto ee ka soo shaqaysay doorashadiisa hortoodna waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa intii ka qayb gashay doorashadiisiina waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa inta soo dhoweysay oo ku soo ajiibtay safarka loogu yimidna waa u mahad celinayaa. Culays ayaa loo dhiibay, culayska loo dhiibay Allah u saqiro, Allahna u fududeeyey macallinkaa leenahay. Midda kale, beesha Abraaciisana waxaa leenahay, waxaa la yidhi waxa cari Ilaahay ku dhici horta laba caloosha iska cuni ciidanna ismuudiyaa la yidhi. Waxa waayey sidoodaba dad hadduu bulsho yahay ama uu qabiil yahay waa inuu hoggaan yeeshaa, hoggaan la'aan cid soco kartaa uma jirto. Marka waxaa leenahay inay mataqaanaa nabadoonka Abraaciisa oo garbihiisa oo galow la shaqeeyana Abraahina kula dardaarmaynaa.
De walaalnimadii waxaa nooga soo sokaysa marka waa akhribo, qaraabo, ehel iyo dad maxaa la yidhahdaa isku meela marka ayaa nahay.
Marka inaan ku dadaalno midnimadaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asoo ka sheekaynayo ahlu Beder: wa adiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaan leeyahay Ibraahim Ciise, meel kastoo aad joogtaan, yayna maxaa la yidhahdaa, yeydu yayna idi cunine, hal mid noqda oo ulyi diirkeed noqda. Sidoo kale wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican, ina xaragga Ilaahay markaa aan qabsanno. Taa marka waxaan leenahay nabadoon Maxamed Rooble Maxamed, waa kugu daba feersannahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Tolku hadday wax yar isku maandhaafaan ee wax yar isku qaba waayaan, ninkii loola soo laaba laha ayaa tahay, waana mudan tahay diiniyan wa maadiyan wa akhlaaqiyan. Meel walba maxaa la yidhahdaa, meel aad ka ceebaysantaha ma jirtee, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta galabta meeshaan sharaf weyn ah beesha Ibraahim Ciise, Yaxya Ibraahim, Ibraahim gadaal uu sii jira, Ibraahim gadaal uu sii jira, dadku faca ma yaqaano. Yaxya Ibraahim Ciise waaye ayaa waxaa ku soo dhoweyday nabadoonkoodii Macalin Maxamed Rooble ku soo dhoweysay. Macalin Maxamedow, soo dhowow, soo dhowow. Degmadii Jalalaqsi waxay nasiib u yeelatay nabadoonka markii la doortay nambarkii ugu horreeyey ku dhaqaaqay iyo tilaabtii koobaheed u qaaday ee waxay noqotay inay Jalalaqsi nasiib u heshay inuu muxuu ahaay oo u yimaado oy wada shiraan, oy sheekaystaan, ee axwaasha kala qaadaan. Saas maaragtay aan nasiib u yeelannay inay degmada Jalalaqsi ay ku soo hormaro. Soo dhowow degmadaadii, dalkaadii, dadkaagii, nabadoonka aad u aheed ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nabadoonnada, samadoonnada, dhallinyarada sharafta leh, aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta leh, warbaahinta, saraakiisha, maamulka degmada, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad kuukayna keenay meeshaan anakoo nabad qabno. Ilaahaygaas baa horta marka koowaad mahad iskale. Mahadnaqaas kadib, maantay waa maalin farxadeed, maalin sharaf la waaye, waa maalin aan soo dhoweyneyno maantay nabadoonkii guud ee beesha Shan Yaxye Ibraahim Ciise Diga Samatalis Xawaadle. Reer Jalalaqsiyow, nabadoonka markii la dooranayey Jalalaqsi waxay ka qaadatay qayb lixaad leh. Markii la caleema saarayne hiil iyo hoow ay isku dareen, hiil iyo hoow ay isku dareen. Sidaa darteed nabadoonku wuxuu gartay inuu ka dhigo gogashii koowaad ou tago Jalalaqsi inuu ka dhigo. Mudnaantaasaad leedihiin, sharafaad leedihiin, waan idiga mahad celinaynaa, waan idiga mahad celinaynaa, waan idiga mahad celinaynaa. Mahadnaqaas kadib, Ibraahim Ciise nabadoonkii guud ayaa Ilaahay u sahlay oo doortay. Nabadoonku waa nin dhallinyaraa, waa nin culumaa, doorashow ku soo baxay, waa lala tartamay. 75 qofood oo Ibraahim Ciise oo shanta Yaxyaa ayaa dooratay. Waa nin culumaa, waa nin aayadda Qur-aankaa sheegayo, nin caamaa maahan. Kii ka horreyna ahlu Qur'aan oo ahay, kanna waa mid ahlu Qur'aan. Nasiibkaasaa Ilaahay la siiyey. Waxaan leeyahay maantay horu socdaa noo bilowday. Ninkii ku farxasan, ku faraxsan soo dhowaa baan leenahay. Ninkaan leenahay, ninkaan ku faraxsanayn raalli ahaa baan leenahay. Farxaddaas Ilaahay la siiyey inaan wada qaadanno oo nabadoonka kula shaqayno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Ibraahim Ciise ee maantay halkan kulanka ku samaysay degmada Jalalaqsi, anoo kala qaadqaadaynin si guud nabadoonkooda guud ee beesha Ibraahim Ciise maanta ku casuumayo, ku soo dhaweynayo degmada Jalalaqsi. Ibraahim Ciise waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada iyo odayaashii iyo beesha Ibraahim Ciiseba ama degmada Jalalaqsi ku matelayo baa macnaha u hadlayo si guud. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa nabadoonkeena guud Maanta noogu imaaday degmada Jalalaqsi nabadoonka beesha Ibraahim Ciise, nabadoon Maxamed Rooble. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan nasiib u yeelanay nin culimo ah oo diini iyo maadi intabana garadsiin kara inuu Ilaahay calaf nooga dhigay oo nabadoonkayna ka dhigay. Nasiibkaas ummadaha yacni qaaran qabin. Marka Ilaahay mataqaanaa annaga nasiib uu nooga dhigay. Waxaan leenahay marka Soomaalida waxay tidhahdaa duke calafoo caano ku arko waa leeyahay, laakiin calafku ku cabo male. Marka Abraahim Ciise waxaan dhihi lahaa nabadoonkiina garab istaaga, aan la shaqayno, wanaagay noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoonka waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Nabadoon noo soo dhawaaw, insha Allah garabkaada ayaan taagannahay, rag iyo dumar.
Waxaan salaamaa dhalinyarada, nabadoonkayna oo ku faraxsannaha balyo oo soo dhawow macalin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan inta xafladdan soo qalqaalisay ay ugu horeeyaan nabadoonnada, culimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan inta bulshadu ka salaam. Waxaa farxad weyn maanta ii ah intaanoo Ibraahim Ciise oo rag iyo dumar ah oo u diyaarsan midnimada Ibraahim Ciise. Waxaan leeyahay wax la heli kara maaha, waa wax lagu farxo wey. Saaad og tihiin, aniga waxaa laygu doortay degmada Buulo Burte. Safarkaygii koowaad wuxuu noqday.
Nabadoonka, akhyaarta meesha isugu timid, rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadoonka waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Nabadoon noo soo dhawaaw, insha Allah garabkaada ayaan taagannahay, rag iyo dumar, maasha Allah.
Waxaan rabnaa in la ismaqlo, la midoobo, la walaaloobo, cadaalad ayadoo ahna insha Allahu tacala waa idigu horkici doonaa. Geber Yaxye meelay uga baahan tahay inuu nabadoon u yimaado, 8 saacoo habeennimo, 9 saac ha noqoto, waddan fog ha noqoto, inaan u istaaga danta gabadhaas ama danta Yaxay u istaagane waa wax ammaanaa oo inaan ka shaqeeyo qoorta lay suray, ayadaasaan ku shaqayn doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. La socodka waxay ku jirtaa dulqaadka, waxay ku jirtaa walaalka od cafido. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan iscafinno, iswalaashanno, garbaha isqabsanno. Biyihii kulmanaa kili waraabiya, awooddayna ku siyaadaysa, midnimadayna wanaaggayna ku siyaadaya, ummaddan kula dhaqmaynaa. Waxaan idiga codsana degmada Jalalaqsi ummadda deggan inaad kula noolaataan wanaag, diriska inaad ilaalisaan, inaad yacni maaragta walaalnimada ilaalisaan, inaad adinku ismaqashaan. Waxaan mari doonaa Ibraahim Ciise meel kastuu degan yahay, waana soo laaban doonaa. Sidaan hore u sheegay, waxaan idhi hallaysa soo turxaan bixiyo duco guud oo Ibraahim Ciise sida waxawaadle ugaaska uga ducaysan inaan uga ducaysano, laakiin godol aan ka hormarina Ibraahim Ciise oo kusi midnimadiisa lagu adkaynayo way soo socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmada Jalalaqsi waa meesha ugu miisaanka badneed, waa meeshii ugu quruxda badneeday. Insha Allahu tacaala tanaa markhaati ka ah. Carabtaa waxay ku masalaydaa man dalaba alkullu faata alkull, dhammaan ciddii wax dalabtaa dhammaanay waysaa. Aniguna waxaa leeyahay galabta man dalaba alkullu wajada alkullu, dhammaan haddii si wanaaga lagu dalbo dhammaan aan la helaa insha Allah haduu Ilaah yidhahdo. Midnimadaasaa loo muddaa insha Allah haduu Ilaah yidhahdo. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Maanta intaana hadduu Ilaahay kuu diinaa markhaati ah. Waxaan kaloo rabnaa hadafka anigu aan leeyahay hadduu Ilaahay ogolaado, anigoo adinka rag iyo dumar, odayaal, nabadoonno, gabdho iskaashanayno, Ibraahim Ciise inuu megta ku midoobo insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Weynaad qaadateen, Allah idin guuleeyo, Allahna wada guuleeyo. Yaxya meeshou jirana Allaha ku dhowraan leenahay. Midnimadaasaa noo muddaa, midnimadaasaa noo muddaa. Midnimo, midnimo.
Midnimo. Shanta Yaxye faraha bixiya. Shantoo mida, shantoo mida, shantoo mida, Yaxyo mida. Dhammaan Allah idin guuleeyo, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weynaad qaadateen, Allah idin guuleeyo, Allah na wada guuleeyo. Yaxya meeshuu jirana Allaha ku dhowraan leenahay. Midnimadaasaa noo muddaa, midnimadaasaa noo muddaa. Midnimo, midnimo, midnimo. Shanta Yaxye faraha bixiya. Shantoo mida, shantoo mida, shantoo mida, Yaxyo mida. Dhammaan Allah idin guuleeyo, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul, guul. Faraha geela waxaa weli isku dheganaa kala socda. Shanta faraha midaysanaa taagna. Aawa waasakiin xafladana halkaasay dhammeyn tahay.